بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولئن أذقنا الإنسان طبيعة بشر كارك يسيد إبو يقان سبحانه إساق أبوري، ولئن أذقنا حدانو لدان سينو الإنسان ضدك منا أنك إبا حقنك رحمة النحريس، حدانو لدان سينو وعافمات إيا هذا إيا لدنان إيا برواقو، ثم كقدالنا نزعناها أن برواقدي رحمتي كسيبنو منه إنسانك، إنه إنسانك لا يئوس ومد قوس شبدا أو حكا قوسنايا دبدا بالرحمة وناقنه إهلو أيوكا قوسنايا، وأنا كفور من أبال بدنو هروحي لوغو نعميو لن يضفرايا حنونكا مالنكا مركو تابتو إن ولقيبا وحنون لآن صومري ممودي. ولئن أذقناه حتى إنسان كردن سينو نعم أبرواقو بعد ضراء dhibaato gadaasheed masad u taabatay, markuu Alla ku mahadin lahaa aqoonsan lahaa wixii wax caadi ah, yoom casal wa yoom basal buu leeyahay, in maalin la qado maalina la quuto way iska caadi. Waxaase la rabay maalintuu qadaana inuu sabro, maalintuu quutaana alxamdulillah yidhaa ayaa la rabay. Layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba sayi'aatu, xumaan yaal tage, iyagaa iska tegay wey, ilaah baa tabiyey male, faacil wuxuu ka dhigay arag, dahaba sayi'aatu xumaan yaal tage, canii xaggayga ka tage, innahu insaanka la farixun maalmuhuu ladan yahay, waa mid farax badan, fakhuurun faan badan, oo wuxuu haysto qofkaan haysan uguma dabco uguma naxariista, waa ugu faana. Waxaan foolxumadaa ku jirin ila aladiina dadka sabaruu markay dhibtoodaan dulqaata, wa camiluu camal fala asaalixaati acmaal wanaagsan sunniya faradba guta, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dayn gaf waxay galeen idaylkii baa loo daayey, wa ajrun abaalgud kabiirun weyn na waa leeyihiin, wa huwa aljannatu wamaa fiiha. Waxay ayadan waxaa fasiray xadiidkii rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, yaabuu xaale qofka mu'minkaa xaaladiisa, ina amrahu kullahu khayr, amarkiisoo idil baa khayra, in asaabathu saraa barwaaqa hadduu la kulmo shakara fakaana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakaana khayran lah, walaa yakunu dalika ilaa lilmu'min. Ti oo kale wey kolkii dabeecadii insaanka laga sheekeeyey, ila aladiina sabaruu waa laga reebay. Walain adaqnaa haddaan dhadhansiinaa eebba yidhi subxaana alinsaana dadka mina annaga eebbaa xagganaga raxmatan naxariis, suma ka gadaalna aan nasacnaaha raxmaddii siibno minhu insaanka, inahu insaanka la ya-uusun waa mid quusasho badan, kafuurun xaqdiida badan. Walain adaqnaahu haddiise insaankaan dhadhan siino nacmaa barwaaqayaal bacda daraa dhibaato kadib masaduu taabatay, layaquulanna wuxuu lahayaa ilaah kuma shukriyo oo faacilkii runtaa ma arko, dahaba sayi'aatu xumaan yaala tage canii xaggayga, inahu insaanka la farixun waa mid farax badan oo fakhuurun bimaa uutiya wixii la siiyey in lagu faana maaha, axadka ku siiyey in lagu shukriyo, intaan la siininna laga dhaqaaleeyo. Ila aladiina dad ma ahaane sabaruu dulqaatay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa. Gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iqtiraaxaad iyo aaraa iyo codsashay ka badiyeen, ilaahna ma garan in loo sameeyo waxyaalahay codsadeen. Idan markii dambe xoogaa yaxyaxa ayaa nabiga galay, tii baa laga canaantay oo la yidhi nadiir iyo bashiir baa tahay, waxaanay dalbanayaanna shaqo kuma lihin, dacwadiiyo diinta wado, dalabaadkoodana dan uga bax, dalabaadkoodana dan uga bax. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda naaqata fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiif. Waxaanay sheegayaan haddii loo yeelo rumayn maayaan, Hadday rumayn waayaan waa la baabi'inayaa. Idan waxbayan ogeyn, wax ma ayan dalbadeen ee wixii loo soo dejiyey bay ku qanci lahaayeen. Qaala tacaala falacallaka mudnid rasuul allow inaad tahay taarikun mid dhaafaya bacdamaa qur'aan qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga ayaad dhaafaysaa. Wadaa'iqun waxaa ciriiriyoobay bihi qur'aanka sadruka xabadkaaga, waxaadna la dhaaftay amaad la ciriiriyowday. An yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii kanzun kaasafoorto ama bangi duuduuban oo maal ka buuxo maa loo soo dejiyo, aw jaa'a muu yimaad macahu isaga la jiridiisa malakun malag la socdo u rumeeya muu la jiro. Kol haddii malag iyo bangi la waayey warkaaga laguma jiro. Kolka taa darteed inaad la fahma jabtaan laga yaabaa. Inamaa wax kale ma aha, anta adiga nadiirun midiga ayaa tahay. Wallaahu eebbaweyne ayaa calaa kulli shay wax la arka idaylkii korkii ka wakiilun mas-uulka ah. Wax walba Allah mas-uulka ah, isagaa xafiidoo ilaalinaya, isagaa raqiiboo kormeeraya, isagaa qoraya, kana abaalmarin doona. Adigu la xisaabtamid iyo qorid shaqadaa ma aha, hawshaadu waa tabliiq, wixii laguu soo dejiyey inaad gaarsiiso. Waxay yeelaan la xisaabtamidooda abaalmarintooda. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Hawsha rusushaba waa intay taa ka badiyeen ayay qur-aankii beenuumasho ku sheegeen. Am yaquuluuna ma waxay gaaladii ku hadleen iftaraa Muxamed wuxuu uuntay hu qur-aanka. Qul waxaa tidhaahdaa haddaan uuntay faatuu idinba la imaada bicashri suwarin suuradyaal tobana mithlihi fasaaxada isku duwnaanta qeybka warramidda qur-aanka kulamida oo muftarayaatin la uuntay la imaada. Haddaad la timaadaan warkiinu waa macquul, haddaad idinba la imaan weydeen inamaa ana bashar, see ula imaada aniga. Wadcu weliba u yeerta man istatactum waxalla waxaad awoodaano min duunillah eebba weyne ka sokeeya gacan ha idinku siiyeen oo qur-aan beenbeena ha idinla sameeyeen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, runbase ma sheegaysaan. Fa in lam yastajiibuu haddayan gaalo idin aqbalin kuwii aad u yeerateen, in lam yastajiibuu ayuha alkufaar haddayan idin aqbalin waxaad kaalmo uga yeerateene uuna lakum idinka faclamuu gaala ogaada annamaa qur'aanka unsila la dejiyey bicilmillah, qur-aanka cilmi eebba inuu yahay oosan makhluuq ku shaqo lahayn ogaada. Wa an laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ogaada ilaa huwa allaha qur-aankan soo dejiyey maahaane. Kolkaas saa u banjarteen fahal antum muslimuun, ma nagnaglaynaysaan mase waysdhiibaysaan? Ilaan xujadii waa laydin curyaamiyey, aad tirahdeen qur-aanka waa la uuntay, soo uuntaa laydin yidhi. Haddaad uuman weydeen inuu qur-aanka alle ka yimid rabbi keligii macbuud xaqa yahay, ma isdhiibaysaan mase ilaa gambaleelka idinku yeero cagaf cagaf laydin mariyo gaalnimaad ku sugnaanaysa? Falacallaka rasuul allow mudnid inaad tahay taarikun mid dhaafaya bacdamaa qur-aan qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga adhiirintani ee wuxuu ka tegey amuu qariyey male, laakiin hadduu xoogaa fahmo jabay ayaa la dhiiriyey. Falacallaka mudnid suubane taarikun inaad dhaafaysa bacdamaa kii qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga oo wadaa'iqun uu ciriiriyoomay bihi waxyiga sadruka xabadkaaga, sababkuna ay tahay an yaquuluu inay gaalada yidhaahdeen awgeed lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii kanzun banki lacagi ka buuxdo dahab iyo fidlo maasamada looga soo dejiyo waxa ku maamule, aw jaa muu yimaado macahu la jiridiisa malakun malag garab socda oo u rumeeya. Saas inay ku yidhaahdeen baad la fahma jabtay sow ma aha. Inamaa wax kale ma aha, anta adiga nadiirun digaa tahay, waxay codsanayaan yeelidii shaqadaa ma aha. Wallaahu eebbaweyna calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii wakiilun xilkiisii qaaday wey. Wax walba ilaah subxaanahu caza wajalla ayaa gacanta ku haya. Wasadaqa allahu fii qawlih fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Am yaquuluuna intay halkaa dhaafeen ma waxay yidhaahdeen iftara, waxaa qur-aanka iftaraa Muxamedun Hu qur-aankiibuu abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa haddaan abuurtay ila mid baa tihiin carab iyo fasaax iyo codkarnimo idinkaaba ku caanbaxay. Haddaba faatuu la yimaada bicashri suwarin suurad yaal tobana, laakiin mithlihi qur-aanka lamida fasaaxada iyo balaaqada iyo qaybka warramidda iyo habku u degsan yahay qur-aanka lamida muftarayaantii la uumay. Wadcuu waxaad u yeerataan man istatactum waxa aad awoodaano min duuni illaahi alla ka soko uun idaylkiya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddayan mushrikiinay aqbalin lakum idinka kuwaad u yeerateen ee asnaamteed caabudayseen ee khayrallah hadday wax idin aqbali waayaan oy wax idin tari waayaan idinna wax istari weydaan, faclamuu ogaada annamaa qur'aanka unsila in la dejiyey ogaada bicilmillah alla ogaantii in lagu dejiyey anzalahu bicilmihi suurata misaynu kusoo marnay. Wa an laa ilaaha karaxad lagu caabuda inuusan jirin ilaa huwa eebba weyne maahaane. Fahal antum ayuha alkufaaru ma tihiin muslimuun kuwa hoggaansamayow. Man kaana yuriidu alxayaata addunya adduunyada qofka raadiya arag inta uu dadaala in leh ayuu adduunyadii qiimigeedii helaya, laakiin isaga iyo aakhare kala dhinte. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid doonay camalkiisa iyo dadaalkiisa oo dhanba aakhiro waa dafirsan yahay, janno iyo dembi dhaaf iyo makfiriya xuuralciin iyo waxaa la sheegay ma rabe, guryo iyo aqaliyo lacag iyo waxaasuu raba. Qofka marka niyadiisuba halkaa keliya ta tahay, man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba bicamalihi wa niyatihi wuxuu ku rabaa alxayaata nolol addunyaa hoosayseen qiimiga lahayn wa ziinataha quruxdeedii buu doonayaa. Nuwafi waa u dhammaystiraynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalka iyaga ay sameeyeen mirihiisii waa loo dhammaystiraya. Oo hadduu beer tabcado inuu gaal yahay looga baabi'in maayo, warshad hadduu samaysto laga gubi maayo inuu gaal yahay darteed. Kolkaa wixii camala ee uu sameeyo intaajkiisii adduunyo waa ku leeyahay. Nuwafi ilayhim waxaanu dhammaystiraynaa acmaalahum hawsha ay qabteen fiiha fi dunya baanu ugu dhammaystiraynaa. Wa hum iyagoo gaalada fiiha adduunyo gudaheed ku sugan laa yubkhasuun wax laga dhimi maayo. Haddayse sidaa noqdeen ee aakhare kolkaa marajay kale yihiin. Ulaa'ika waxa aladiina wixii wey laysa lahum uusan uba ahaanin fi laakhira aakhira haddii la taga gudaheeda ila naar, ilan uma shaqaysane ma ayn rumaysnayn naar waxaan ahayn aakhira kuma leh. Waxabita waxaa bura maa sanacuu fiiha waxay adduunyada gudaheeda ku sameeyeen idaylkii waa baaba'aya iyagoo muriyo gacana caddaysimo ay tegayaan. Wa baatilun waxaa buraya maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Loolan baa markaa la sameeyey muqaarana qofka xaqa ku taagan iyo qofka baatilka ku taagan. Bal arag waxooda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin garcad dusheed min rabbihina ka ahaaday wahuwa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama waman aamana bihi ilaah baa rasuul ka dhigay unkana ka doortay nabina ka dhigay waxyigana ku dejiyey. Garcad buu haystaa kolka isagoo garcad haysta haddana wayatluuhu waxaa raacay shaahidun markhaati minhu isaga ka yimid oo isaga u shaahido. Waa maxay? Nubuwadu markay bilaabatay oo intii Jibriil uu meel duura nebiga ugu yimid waxoogaa soo camajuujiyey, Khadiijo markuu u yimid ee uu yidhi maanta naftaydaan u yaabay, waxay ku tidhi kallaa wallaahi laa yukhzika Allah, ilaah ku hoojin maayo. Adilay samaysay waxay tihi innaka latasilu araxim wa tuqri'u dayf wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq wa taksib almacduum wa tukrimu dayf. Intaanay sheegtay kolkaa ka horba dhaqankiisa intaan nabiga rasuul laga dhigin buu sidaa. Idan wayatluu shaahidu minhu wa awalu faqiiha mustanbita, qof nusuusta maqla oo dabadeed kala baxa fiqi Khadiija u horreysay dhaqan wanaagiisa iyo gobonnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo dabeecad macaankiisii ayay ka soo saartay kaasoo kale adduun iyo aakhira midna inuusan xumo la kulmayn. Idan wayatluhu shaahidu minhu dabeecadiisii iyo runteesii iyo geesinimadiisii Iyo cibaadadiisii shamaa'ilkii uu ku dhaqmi jiray een la koobi karin ayaa shaahid labaad. Wuxuu isku darsaday isaga akhlaaqdiisoon wax la koobi kara ahayn. Ummunaa Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, ilaahna wuxuu ku yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Kolkaa wixii xaggeeba uga yimid oo nubuwa iyo risaala iyo waxyi aha iyo akhlaaqdiisii labadaa nimay isu raacday. Wa min qablihi hortiina waxaa la dejiyey kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisa, imaaman isagoo kitaabka Muuse horjooga ah, waraxmatan naxariisa. Ulaa'ika kuwa ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi kitaabka. Qayb qaybtaa wey wixii diidana waman dadka yakfur kufriya bihi qur-aanka ku kufriya oo min alaxzaab gurubyaalka kale kamida, mushrikiin hadday yihiin, munaafiqiin hadday yihiin, yahuud hadday yihiin, nasaar hadday yihiin, fannaaru mawciduh ballanka la siiyey waxa wey naar. Fannaaru naarba mawciduhu meesha loo yaboohaya ee falaa taku suubana ha noqon fii miryatin shaki minhu qur-aanka seebaad u shakisaa, inahu qur-aanka keliyeeta ayaa alxaqu ah. Xaqba haddaad doonaysa qur-aanka ah inaa la geliyey, inahu alxaqu qur-aanka xaqa min rabbika rabbigaa xaggi ayuu ka xaq yahay, walaakina akhara annaas waxa uu xaq yahay haddana dadka intiisa badan laa yu'minuun rumayn maayaano eebbaan ba ugu talagelin in inta badan mu'miniin noqoto. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa qaliilun maa hum waa yaryihi. Man axad kaana ahaada yuriidu ku raba camalkiisiiyo hawshiisa oo dhan alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysuu rabaa, wa ziinataha quruxdeediibuu rabaa, almaala waalwalada wa anwaaca allibaasi waatacaam washaraab buu doonaya, wax kale ma doonayo. Wasiinataha adduunyada quruxdeeda doonaya. Nuwafi waxaan u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum nataa'ija acmaalihim camalkooda wixii ka dhashay adduunkaa loogu oofinaya beer iyo bar waxay sameeyaanba dhul hadday baaraan samada aadaan laga hor iman maayo. Fiiha fi dunyaa yaa loogu dhammaystirayaa. Wa hum iyaga oo fiiha adduunyada gudaheeda ku sugan laa yubkhasuun waxba laga dhimi maayo. Waxay lamid tahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii wey laysa lahum uusan u sugnaan fi laakhirati aakhira gudaheeda ila annaar maahane wax kale. Waxabida waxaa bura maa sanacuu wax alla waxay duni ku sameeyeen oo dhan fiiha aakhiru baaba'aya eber baxaya. Wa baatilun waxaa buraya maakiibaa buraya ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin garca dusheed min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaaday oo wayatluuhu haddana uu raacay shaahidun markhaati minhu isaga ka yimid. Wa min qablihi waxaana ka horreeyey kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkii ayaa nabiga ka hor la dejiyey, qur-aanka ka hor la dejiyey kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisa imaaman isagoo horjooga ah waraxmatan naxariisa. Ulaa'ika dadka akhyaarta asxaabta ah ayaa yu'minuuna rumaynaya bihi nabiga iyo qur-aanka iyo islaamka intaba. Waman axadka yakfur diida bihi qur-aanka diida oo min alaxzaab kooxaha kale muslimka ka soo horjeeda kamida kalyahuudi waalnasaara waalmunaafiqiin waalmushrikiin fannaaru naar baa mawciduhu waktiga loo yaboohaya ee falaa taku suubana ha noqon fii miryatin shaki gudihii minhu qur-aanka seebaad u shakin. Inahu qur-aanka ayuunba alxaqu runcada min rabbika rabbiga xaggii buu ka xaq yahay. Walaakina ha yeeshee akhara annaas dadka intiisa badnayd baan laa yu'minuun maca kawnihi xaqan uu yahay baan rumaynaynin. Waman adlamu miman iftara haddaba haddii adiladii xaqii la caddeeyey iimaan la-aan dadkii isi soo taagay ee inay alla nabaan xaqa diidaan taa ka dabeecad yeeshay iyo wixii loogu talagalay bal dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman ruuxeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban been ku uuntay. Sidee ugu been uuntay? Bitaxliili alxaraam wa taxriimi alxalaal wa nisbati alwaladi waashariiki waalwasiiri waalmuciini ila allahi caza wajal. Wuxuusan dhihin ayuu ka dhahsiinayaa. Ulaa'ika kuwa eebba dushii been ku uuntay.
Yucraduuna qiyaamada waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim, rabbigood baa qiyaamo loo bandhigi doonaa. Alle hortii markii la tubana waxaa ku markhaati kacaya uun idaylkii malaa'ig iyo mu'miniin iyo jirkooda. Wayaquulu lashhaad, markhaatiyaalku waxay odhan doonaan haaulaa kuwan alle hortii tuban aladiina ardaashii wey kadabuu beeniyey calaa kadabuu been sheegay calaa rabbihim, rabbigood korkii kuwii ku been sheegay ayaa maanta maxkamada saaran oo kawaanan. Kolkaasaa uun idaylkiis la yidhaah alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Waxay kirif kirifleeyaanba arrintoodiisu halkan kuma soo dhammaan. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu lacnatullah, raxmad eeboo laga fogaado cala aldaalimiin. Magacoodii lama sheegin, kelimatu dulmi ayaa la sheegay. Kolka weligaa wa in qalla haba yaraada iska ilaali waxa dulmi la yidhaa lama sheegin qoladii loo dan lahaa. Idan haddii dulmiga la xalaalaysto lacnadii eebba waatana. Alaa hooya lacnatullah, rabbi raxmadii oo laga dayrsamo laga dheeraado cala aldaalimiin, dulmi falowyaal korkood ha noqoto. Kolkaa bishayin min atafsiil ayaa dulmigoodii la sheegay. Yaa tara dulmigoodu muxuu ahaa? Aladiina daalimiinta yasuduuna naftoodiiyo kayrkoodba ka awdaayey can sabiilillah, ilaah diintiisa. Sabiilullaahi waa islaamka. Kolkaa naftoodii iyo kayrkood bay islaamnimadii ka awdeen. Kolkaa dhaalimiinta gafkoodii koobaadu aladiina dhaalimiin yasuduuna naftoodii iyo kayrkoodba ka awday oo ka sharay can sabiilillah, ilaah islaamnimadiisii intii rabtay geli lahay ayay ka awdeen. Oo maxay doonayaan? Wayabquunahaa ciwaja, islaamnimadii qaaxnay ee rabbi soo dejiyey intii laga leexday ayaa la samaystay qawaaniin iyo awdaac iyo wax diinku sheega oon halla ka jirin oo min wadci lbashar makhluuq wuxuu sameeyaya. Waa gafkii labaad. Wayabquunahaa waxay diintii dalbayaan ciwajan iyadoo qalloocan, gafka labadaba ka sii weyn. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Kolka kuwan inkaarta ku dhacday saddexdaa tilmaan loo sheegay. Wa hum iyaga bilaakhira maalintii dambaysee qiyaamo hum iyaga kaafiruuna diide. Ulaa'ika kuwa dhaalimiinta ee la tilmaamay lam yakunuu ma ahaan doonaan mucjiziina kuwa uga daaliya eebe fil ardi dhulka gudihiisa. Wamaa kaana lahum umana ahaan doono min duunillaahi eebba weyne ka soke min awliyaa wax xigsada oo maamula oo gacal iyo qaraabo ah heli maayaan. Kolkaa maxaa lagu samayn doonaa? Yudaacafu waxaa loo laablaabi doonaa lahum iyaga alcadaab, cadaabkii baa loo laablaabi doonaa. Maxaa loogu laablaabaya? Maa kaanuu fi dunyaa, adduunyada kuma ayaan noqon yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqlid qur-aanka la maqlo. Limaada? Waxa weeye way nacsanaayeen. Waxaad nacab tahay inaad aragta amaad maqashid ma ogolid. Wasadaqa allahu fii qawlihi dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum wa kaanuu laa yastatiicuuna samca fii suurati alkahfi. Wey kolkaa nacay u qabaan nabiga iyo islaamnimada iyo qur'aanka ayayan lana maqli karin lana arki karin. Maa kaanuu fi dunyaa kuma ayaan noqon yastadiicuuna kuwa awooda asamca dhegaysi qur-aankii la dhegaysto. Wamaa kaanuu ma ayan noqon yubsiruun xaqii loo sheegay kuwa arka. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii wey khasiruu waayey anfusahum, waa khasaare nooca ugu dambeeye wey. Hadday xooluhu ku dhaafaan ama islaanta kaa dhimato ama carruurta kaa dhammaadaan, hadhow waxunbaad aduudataa. Adigii markaad dhimato maxaa kuu dambeeya? Kolka naftoodii bay waayeen, waa khasaaratii ugu weynay oo naftoodii naar bay ku waartay. Ulaa'ika waxa aladiina wixii wey khasiruu anfusahum naftooda waayey oo wadalla uu lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen adduunka gudihiisa yaftaruuna kuwa been uunta oo waxay odhan jireen waxbuuna taraya waa naga horreeya, wixiina been buu noqday. Kolka hawahankaag ayaa halkaana uga timid. Laa jarama waxaa hubanti ah annahum kuwa fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheeda hum iyaga al akhsaruun kuwa ku khasaaro badan inay yihiin oon sina u cayman oo mooraalkoodii iyo macnahoodii iyo jismigoodii iyo ruuxdoodii iyo naftoodii intiiba isla baaba'day. Ka ima kuwa kooxdii labaad arag ee ka soo horjeeday. Ina aladiina akhyaarta aamanuu ilaah rumeeyey Nebiyaal rumeeyey, kutub rumeeyey, aakhiro rumeeyey, ilaah wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa iyo jamiicu kalimaatihi dadkii rumeeyey, wa camiluu camal falay, aanun iimaan ku ekaan, alsaalixaat sunno iyo faradba gutay, biniyatin wa ikhlaasin ku gutay, wa akhbatuu ateecay ilaa rabbihim rabbigood ateecay, ulaa'ika akhyaartaana asxaabuuljanna, jannay weligood ku jirayaan, hum iyaga khaaliduuna waxay ku waari doonaan fiiha jannada qiimiga badan gudaheedow. Waman ruuxeeba adlamu ka gardarrawey miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban been, ulaa'ika kuwa eebba ku been uuntay yucraduuna waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigood baa qiyaamada hortiisa la tubaya, waa lagu wada markhaati furaya. Wayaquulu lashhaad markhaatiyaalku waxay odhan doonaan malaa'ig iyo mu'miniinba, haaulaa'i waa lays yaqaan kuwa alla hortuban, aladiina ardaashii wey kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigood korkii ku been sheegay, wuxuusan ahayna ku sheegay, wuxuusan odhanna ka sheegay. Alaa hooyaay lacnatullah raxmadeedoo laga fogaado cala aldaalimiin kuwa gardarsaday ee alla dulmay ee naftooda dulmay ee uunka dulmay korkooda ha ahaato. Aladiina dhaalimiin yasuduuna naftoodiiyo kayrkoodba ka awday can sabiilillah waddadii eebba jeexay ee yidhi wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qaada bay dadkii ka awdeen. Wayabquunaha waddadii bay dalbeen ciwajan iyadoo qalloocan, wa hum iyaga bilaakhira maalinta dambaysana hum iyaga kaafiruuna ka kufriyey ee diidee beeniyey qiyaamo ma jirta yidhi. Ulaa'ika ardaasha lam yakunuu ma ahaanayaan mucjiziin rabbi kuwa uga daaliya oo ama quwo ama xeelad uga baxsada ahaan maayaan fil ardi dhulka gudihiisa rabbi ku cajsigelin maayaan. Wamaa kaana umana ahaan lahum iyaga min duunillah eebba weyne ka soke min awliyaa weliyaal xigsada oo maamula oo ka naxa oo u daneeya u ahaan maayaan. Yudaacafu waxaa loo laablaabi doonaa lahum iyaga alcadaab ayaa loo laablaabi doonaa. Maxaa jira maa kaanuu fi dunyaa kuma ayaa noqon yastadiicuuna kuwa awooda assamca inay islaamka maqlaan. Wamaa kaanuu mana ayan noqon fi dunyaa yubsiruuna alxaqa xaqii ma ayan arag. Ulaa'ika waxa aladiina wixii wey khasiruu anfusahum naftooda waayey ee cadaab lagu aruuriyey oo wadalla uu ka lumay canhum xaggooda maa wixii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku been uunta wixiina lawa. Laa jarama waxaa hubaala annahum iyaga fi laakhira maalinta aakhira gudaheeda hum iyaga inay alakhsaruun kuwa hoog badan yihiin, taa hubaal wey. Ina aladiina akhyaartase aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan ee wa akhbatuu adeecday ilaa rabbihim rabbigood adeecay, ulaa'ika akhyaarta asxaabuuljanna janno dadkeed wey, hum iyaga fiihaa jannada qiimiga badan gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wallahu aclam.